Magaalada Muqdisho ku leeyahay. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo ka mid a barnaamijyada telefishinka aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlaya mawaadicda ku saabsan markaa muhiimka ah bulshada la doonayo in loo faahfaahiyo. Toddobaad walban waxaan soo qaadanaa mawduuc markaas muhiim ah oo bulshada ay tahay inay wax badan ka ogaadaan, anigoo soo marti qaadna ama keenna istuudiyaasheena telefishinka ee dadka arrintaasi wax badan ka dhihi kara oo bulshada kala socodsiin kara. Toddobaadkan haddii eebed waxaan ka hadli doonaa, sida intiina badan aad la socoteen, waxaa jiray howlgallo ee ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda ay sameynayeen oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka xagjirka ee Al-Shabaab iyo Daacishba ay ka mid yihiin, kuwaasoo gobollada dalka meelo fara badan laga fuliyey. Waxaa sidoo kale toddobaadkan si weyn usoo shaacbaxay islamarkaana jiray dagaal maleeshiyada ee Daacish iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ku dhex maray iyo deegaano kale. Haddii ebeedmo toddobaadkan mawduucaasi ayaan si guuda u faaqidi doona. Waxaana stuudiya ila jooga oo marti ii ah oo aan aada ugu mahad celinaya waqtigooda ayna siiyeen iyo sidaynu ugu ogolaan inay nagala qayb galaan barnaamijka ee guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyo sidoo kale Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Labadiinaba aad ayaan idinkaga mahad celinaya sida aad noogala qayb gasheen barnaamijka. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku bilaabo guddoomiye, bal howlgaladii u dambeeyey marka la yihahdo gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan, meelaha ay la sheego inay tahay ama lagu tilmaamo safe haven waxaa la yihahdo, mase ay meel ay ku xoogan yihiin oo dhumaalaysigu, maadaama gobolka uu yahay gobol ballaaran oo dhulbeereed ah oo sidoo kalena aan ahayn deegaanada banbanaan, marka saas darteed inay saldhigyo fara badan ay kuleeyihiin. Howlgallo u dambeeyey ayaa jiray oo deegaanada dhulka xeebta ah u darnaatay laga sameeyey. Bal howlgaladii u dambeeyey inooga dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed ali sabi wasalam. Waa mahadsantihiin barnaamijkan Samadana oo ku dhownahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ummadda si aan ugu cadeyno waxyaabaha ka socda horumarada ah gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya guud ahaantooda, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Baryahan howlgal ayaa ka socday oo bilo socdaba, hadeertaan aanan ahayn shalay daraad keliya mid socday. Howlgalladaasi oo lagu beegsanayay nimanka nabadiidka ee ummadda dhibaatada u geysanaya, 24 saacna usoo jeeda inay dadka uun dhibaato inay u geystaan, oo naf ha dhima, qof ha dhinto, qof ha ku dhaawacmo, qarax ka samey meeshan, wax kale ujeedo kale aan lahaynbo, qasadkooda ugu weyn iyo dantooda ugu weyn ay tahay dhimashada shacabka. Howlgalladaas marar badan ayay socdeen, bilahaasi ay socdeen. Waxaa ugu muhiimsanaa oo culayska ugu weyn la saarayay dhankan xeebta, ka bilaabo xeebtan Jasiira ilaa iyo degmada Marka, oo magaaladii laga xoreeyey nimankii nabadiidka ahaa oo waqti badan haystay magaalada qayb ka mida. Sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada degmada Marka oo xeebta ku teedsan, sida Jili Marka, Gendershe ilaayo Dhanaane ay joogi jireen nimankaas nabadiidka. Balse deegaanadaas oo dhan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay oo gacanta hadda ku haya. Maamulkii gobolkana waa uu ka shaqeynayaa oo degmada Marka maamulkii ayaa jooga. Annaga ayaa had mar dhow ka nimid oo meeshaasi maamulkii iyo dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada aan la soo kulannay. Kadib waxaa magaaladii Marka nabad ayay noqotay, xasiloonadiina way degtay. Deegaanada kale hoos yimaada sida Jili Markoo kale ayaa iyadana howlgallo ay ka socdeen.
Arrinta marka u iman doona, waxaan rabaa guddoomiye howlgaladii u dambeeyey oo jil markii Gandarshe in dagaalo ay ka dhaceen oo khasaarana Al-Shabaab loo geystay, bal arrintaas si gaar ah.
Magaalada Jilimarka ayaa ugu horeysay oo daraa shalay uu ka dhacay dagaal xoog badan oo nimanka nabadiidka ay ku dhuumanayeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jilimarka ay ku dhuumanayeen, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen. Wuxuuna ahaa howlgal qorshaysan oo lasoo diyaariyey oo shacabka deegaanka ay nala wadaageen xog badan oo ku saabsan nimankaasi iyo meel ay ku dhuumanayaan kala duwan. Meeshaasina jab weyn ayaa loo geystay, meelihii ukumaha ay ugu qarsanaayeenna halkaas lagu burburiyey. Waana guul istaraatiiji ahayd ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhimashadooda ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayaa meeshaas uga dhimatay. Kadib xalayto ilaa iyo saakay dagaal ayaa wuxuu ka dhacay asagana deegaanka Gandarshe ayuu ka dhacaa isagana sidoo kale oo lagu weeraray ayadana meel deegaanka Gandarshe duleedkeeda ah ee ayagan deganaayeen oo xogteeda ayadan aan haynay. Halkaas ayaa iyadana lagu burburiyey ukumahoodii iyo meelihii.
Wax ajanabi ma ku jireen dadka la dilay ogaalkiina?
Ajaanib waa ku jireen, ajaanib waa ku jireen. Sidoo kale Soomaali ilaa iyo 19 ayaa ka dhimatay. Xataa qaar ka mida gacanta ayaa lagu dhigay oo aan la wadaagi doono insha Allah. Saac ayagoo nonool aan qabtayba oo cadaaladda loo keeni doono insha Allah saan rajeynayno, oo lasoo gudbinayo magaalada Muqdisho loo soo gudbinayo.
Oo ayagoo nool nool.
Marka dagaaladaasi aad iyo aad ay ugu jabeen, waana ku niyad jabeen. Waxaana rajeynaynaa gobolka intiisa kale oo dhan in saas loo sameeyo.
Howlgalladaasi si gaar ah ciidamada xoogga dalka keligooda sameeyey, AMISOM lama socon?
May, wax AMISOM lama soconin. Ciidamada xoogga dalka ayaa keligood ayaa sameeyeen. Waxay taas caddaynaysaa inay soo laabatay sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka
Waxaan rabaa Gandarshi iyo Dhanaane iyo Jilmarkada ay sheegtay, dhul intay isu jiro hadduu dadka aan meesha deegaankaas si fiican u garanayn haddii loo tilmaamo.
dhulkaasi waa ilaa iyo 40 kilomitr, waa ka badan yahay, 40 kilomitr ku dhowaad ilaa marka waa 40 kilomitr ay isku noqonayaan, oo waxay ka bilaabataa Dhanaana marka laga bilaabo ilaa iyo Marko waa 40 ku dhowaad kilomitr ay isku jiraan.
Si fiican.
Marka deegaanadaasi waa magaalooyin yaryar ayaa ku yaala. Intaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan oo bara control ku wada leh. Nimankaasina waxay mar walba isku dayayaan inay weerar soo qaadaan. Marka meelihii ay weerar ka soo qaadi lahaayeen ayaaba loogu tegay oona lagu fuliyey howlgalladii laga fuliyey. Marka taas waxay difaac u noqonaysaa ayaga meeshay kasoo weerar tegi lahaayeen.
Inay saas aada mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa. Doctore, waxaan rabaa maadaama fikirkan xag jirka oo Al-Shabaab iyo Daacish ay u weyn yihiin oo haatan ay horboodayaan islamarkaana dowladnimada ay ugu soo horjeedaan, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay fikir guluwi mase xadgudub dhanka diinta ah oo ku talaxtag wax lagu tilmaamo. Marka arrintaasi maadaama wasaaradda awqaafta iyo dadka culimada iyo aad naftkaaga aad ka mid tahay, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ala ali wasxbi ajmaciin. Aad baa ugu mahadsantay walaalkay iyo barnaamijka Samawade. Waan ku faraxsanahay kasoo qayb gala caawa. Su-aasha aad weydiiso oo ah quluwiga ay nimankan ama Shabaab ha aadaan ama Daacish ha aadaan ay ku jiraan iyo islaamka wuxuu ka qabo. Quluwi waxaa la yidhaahdaa xadgudub intii la rabay in la dhaafsiiyo.
In la dhaafsi.
Nimankaana markii la eego sida ay ku bilowdeen iyo meesha hadda ay marayaan, quluwigu macnihiisu waxa weye waxbaa ka saxan,
Sax.
waxbaa saxan, laakiin xad waa la dhaafsi, xadkaa laga dhaafiyey.
Waa la dhaafsiin.
Marka haddii loo eego hadda sharci ahaan iyo nimanka waxa ay ku dhaqmayaan, diinta islaamka loo bandhigo, qur-aanka iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salafka saalixa iyo dhaqankooda iyo diinteenna, waxaa la oran karaa quluwi laguma tilmaami karo.
Sax.
Quluwi laftiisa ayaa waxaan isleeyahay
Martabooyin kale leh.
maya la dulminayaaba, quluwiga ayaa la dulminayaaba, waayo quluwi waxbaa jira laakiin wax khaldan baa lagu daray.
Sax. Sax. Sax.
Haddii la eego marka ma sida ay ku bilowdeen mase meesha hadday marayaan, waxaan is dhihi karaa nimankani marka ay bilaabanayeen waa lagu tilmaami karay quluwigaas dad diino haysta laakiin ay wax badan ay ka khaldiyeen.
Wax u toosan tahay oo
Muddo dheer ka bacdi waxaan isleeyahay waxaa ka baxay meesha ama dhintay ama iskaga soo tegayba dadkii diinta mataqaanaya wax un ka fahamsanaa ama diinta wax un ka yaqiinay oo ama dhintay ama markay arkeen waxaan inay meel xun ku socdaan iskaga soo baxay oo usoo noqday sawaabkii. Inta hadda ku hadhay iyo ficilada ay samaynayaan haddii shareecada loo bandhigo, waxaan isleeyahay wax diin lagu tilmaami karaa oo ka jira ma jirto. Sidaa darteed quluwi laguma tilmaami kare bataatanba, waa dad mataqaanaye daa'irada islaamka ku jiraan, laakiin waxa ay mataqaanay samaynayaan marka loo eego aan shareecada islaamka meelba kasoo gelin.
baadinimo haystaan
Waayo shareecada islaamka waxay ku cad qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo salafka iyo mataqaanaa min asaxaaba ilaa mataqaanaa quruunun fadl laga soo gaaro. Waxyaabaha ilaahay diinta u keenana ka mid ah in nafta qofka muslimka ay xormo leedahay, lagu xadgudbi karin oo aan la dili karin ilaa wax sharciga islaamka uu markaasi meel cad mataqaana u saaray.
uu saaray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada u dambeysay xajatulwadaac uu jeediyey ee caamka ahayd, qof kasta oo markaasi diinta wax ka yaqaana uu garanayo Waxyaabihii uu ka dardaarmay waxay ahayd: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii yowmikum hada fii shahrikum hada. Ciridkiina oo ah qofka sharaftiisa, diintiina iyo dhiiggiina waxay xaaraam ka yihiin dhexdiina sida bishan ay xurmada u leedahay, sida ay mataqaanay booskan oo Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala Beytulxaraam uu xurmo u leeyahay, maanta Carafa la taagan siduu xurmo u leeyahay. Sidaa darteed in qofka muslimka la iska dilo, iska dhaaf muslim, qof gaal baan la iska dili karin, naf ayaan la iska dilin, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama xayawaanba ha ahaado, layskama dili karo in reason loo dila qof muslimna kasii daran. Marka nimankaa markii la eego in maanta qof $10 bixi haddii kale waan ku dilayaa ama mataqaanaaye wax la mid ah oo aan shareecada aan ku lahayn wax raad ah, marka lama oran karo nimankani quluwi ay ku jiraan. Waxaa la oran karaa waxay ku jiraan mataqaanaa wax aan diin shaqo ku lahayn. Haddii ay diin shaqo ku leeyihiin, diintu way caddahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddii aad wax isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisu u celiyey. Macnaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Allahi u celiye weye. Rasuulkana dee markuu noolaa saa loola tegay, maantana axaadiistii hadigiisii iyo ahlulcilmiga oo nabiga calayhi salatu slam ku tiri warathatu lambiya. Marka haddii ay diin ay hayaan oo waxa ay dadku ku baabina ay diin tahay, qul tacaalow mataqaana ilaa kalimati sawaain baynina wa baynakum, imaado waxa aad haysaan ee diin aad dad ku laysaan soo bandhigo. Haddii ay wuxuu diin noqoto, qof kastoo muslim wuxuu diyaar u yahay inuu raaco, laakiin waxaa cad inaanu diin aan maanta shaqo ku lahayn, albaab baadina ay ka baxeen. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ummadda islaamka dhibkooda ka dulqaado.
Doctor, waxaan rabaa manaha maadaama hadda markii bilowgii hore iyo hadda ay si kala duruuftooda ay tahay marka la fiiriyo, ma qulowgii marka hore qofka galay ayaa keenaysa in uu arrintii ilan dembigii mar hadduu ku bilowdo inuu meel dheer sii tago oo shaydaanku usii qurxiyo ayaa keenaysa, mase ujeedo kale ayaa ku labano oo waxaana la sheeganayaba waxba meesha ma taalo?
Sideedaba horta wuxuu markay bidco ay tahay, waxaa laga yaabaa inay ku bilaabato magac diini ah oo fiican ama qurxoon ama mataqaanaa qof fahamka uu ka khaldamay ama mataqaanaa, laakiin bidcada ayaa waxaa lagu yaqaana ama dalaalka yatamaada kulamaa mataqaana qofku kusii dhex jiro, kulamaa uu meel kale uu sii geynaya.
xoogaa qurxan
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara ana shayaaiina cala alkaafiriin tauzuhum azan. Marka mataqaana aayaddaas fasira muslimiin waxay leeyihiin shaydaanka markuu marka qofka muslimka hal dembi ku rido, maalinta intuu yimaado uu yidhaahda dembigaan samey, uu yidhaha ma sameynaya, iga daa, wuxuu leeyahay kii shalayba waad samaysay, what's different today and yesterday? Shalayba soo adiga dembigii sameeyey.
Kusii soco.
Marka waxay keenaysaa marku inuu shaydaankii uu kontaroolo oo markaasi uu sii wado oo uu sii wado ilaa marka dambe uu mataqaanaa Ilaahay uu shaydaankaas weli kaga dhigay oo meel uu kasoo laabto uu garan waayo.
Oo hoggaan ku qabto. Uusan garan.
Culammadu markay ka hadlayaan quluwiga ama madhabkan takfiirka ayaa waxay yidhaahdaan waxaa dhacday qiso qolo takfiir ah, dadkii muslimiinta ay gaalaysiiyeen, ayaga baa isku soo haray. Ayaga markay isku soo hartay, qolo midba mid buu gaalaysiiyey, midba mid buu gaalaysiiyey, usoo socday, hal mid baa soo haray. Markaasa waxa intuu muraayad istaagay oo isfiiriyey ayaa sawirkiisa muraayad ka muuqday, wuxuu yidhi: anta kaafir. Marka waa wax saas ku dhisan oo waxa weeyaan su usoo socdo oo usoo socdo, maalinba mid uu usoo maraya, markii dambe qofka isaga naftiisa ku imaanaya. Waadna garan kartaa sida ay ku bilowdeen jamaacaadkani fikirka takfiiriga ama quluwiga xambaarsan, in ayaga marka dambe ay isleeyeen oo ninba nin uu soo dilay oo ninba nin soo dilay oo ninba nin soo dilay, ilaa hadda al-shabaabkii laftooda ay timid kuwo kale oo leh ayaga waan tirtirayna oo baadiga ku sugayin oo Daacish ay yimaadeen oo ayaga hadda islayneen. Marka waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu dalaalka in meel ay ku istaagaan aanu jirin ee marba mar ka dambaysa ay kusii fogaadaan baatilka, midba mid kale ay usii dhiibto, ilaa marka dambe markaasi walciyaadu billah khaatimo xun uu ku dhinto markaas.
Mawjad kale oo dembi kale. Waa mahadsan. Daawadayaal, hadda haddaad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Waxaan ka hadlaynaa guud ahaan howlgallada iyo sida Al-Shabaab xaaladooda hadda ay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Bare iyo Doctor Xasan Khaliif Xasan ayaa istuudiyo. Gudoomiye, waxaan rabaa howlgallada Gandarshe iyo dhulkan xeebta mooye, gobolka aad ayuu u ballaaran yahay, meelo fara badanna way ku dhumaaleystaan maleeshiyaadkaas. Waktigan la joogo duqeymo dabcan way jireen howlgalladan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan 14-ka Oktoobar, bal si guud ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Gobolka aad iyo aad u weyn yahay, nimankaasina meelo badan uga sugan yihiin way jiraan, haba u badnaado dhanka miyiga ay u badan yihiin, balse mar walbaba waa la beegsadaa, meel alaal meeshay joogaan ayaa lagu beegsadaa. Saa ogtahay ayaan dhaweyd hadda isbuuc iyo bar, 2 isbuuc waxaan dhameen laga joogo, deegaanka Farsooley ayaa lagu beegsaday oo ciidamo talaayada ku socdaan ayaa ku degeen. Markay meesha ku degeen habeenkii oo dhan aa la haayay ilaa subaxii ciidamada ay joogeen, ayadoo meelihii saldhigyadu ahaa lagu burburiyey, meelo ay canshuurta ku qaadayeen ay dadka baadda uga qaadayeen la gubay, qaar xataa lagu soo qabtay howlgalkaasi. Marka magaaladii o dhan aa la qabtay oo ilaa subaxii la joogay, kadib ay si tartiib ciidamada waa degmada Qoryooley hoos timaada.
Farsoole intay ka tirsan tahay degmade?
Sidoo kale deegaano kale oo degmada Qoryooley hoosteeda yimaado sida Garasjeereed oo kale, ciidamada jooga Qoryooley ee xoogga dalka, ciidamada deegaanka local police ah ayaa ayagana sidoo kale ku sameeyey howlgal ayay kasoo fuliyeen, magaaladii oo dhan ayay soo qabteen nimankii wax raadinayay wixii soo qabteen, inkastoo aysan markaas la kulmin ay meesha ka carareen. Maxaa yeele nimanka meelaha ay joogaan waxaa wax badan ma joogaan, waa saddex afar qofood ayaa ka joogta keliya magaaladii, laakiin argixin keliya ayay ku joogaan keliya.
Argagixintaas ay kula
Marka deegaanadaasi waa mar walba waa la weeraraa, meel alaal meeshii lagu ogaado inay isku bahaysanayaan ama ay dhibaato inay ka geysanayaan la ogaado, weerar ayaa lagu qaadaa, waana laga fuliyaa, howlgallaa laga fuliyaa.
howlgalladan kuwa sida gaarka ah loo fuliyey iyo kuwa dhulka xoogga dalka iyo AMISOM ay fulinayaan muddooyinkan way xoogeysteen, laakiin khalkhalka soo wajahay horjoogayaashii maleeshiyaadka deegaanada maxay idinka soo gaarayaan?
Aad iyo aad xabsi ziyaadaha ayaa soo gashay. Mar walba waxay dareemayaan in lagu soo socdo, maxaa yeelay deegaanka maanta xeebta haddii laga soo saaray, waxaa inoo dhiman waxay tahay oo istaraatiijiyadeena in dhanka webiga iyo tuulooyinka ku teedsan in la galo. Mar allaale markaad aragtid magaalooyinkii hadda ku teedsanaa webiga oo idil waa ay ka qaxeen oo ukumihii waaweynaa waa kasii qaateen, ayagoo kuwa yaryarka ah keliya ay meesha ku harsan yihiin, sida Janaal oo kale, Beriir oo kale, Awdheegle oo kale. Intaasiba waxay ku joogaan inta joogta waa kuwa ugu talagalay inay mar allaale markii loo yimaado inay cararaan diyaar u ah ay yihiin. Laakiin tuulooyinka gudaha ah oo sida Toortooro oo kale iyo Farsooley iyo Dugley, tuulooyinkaas gudaha ah ayay xoogaa ku adag yihiin. Dhankaas kore waxaa lahaa Sablaale oo kale iyo Kuntuwaarey oo kale, ayagadana waa in weerar lagu soo yahay, way dareensan yihiin, khalkhal ayaa galay oo hadda Sablaale in bilaha soo socda insha Allah inaan qaban doonaan rajeynayna. Marka meel walbo ay joogaan waxay ku joogaan cabsi iyo walwal iyo goormaa laidin imaan doonaa ayay ku taagan yihiin.
Ay kula joog dadka shacabka gobolka Shabeellaha Hoose caadiga ah oo beeraleyda, xoololeyda, waxay doonaan ha ahaadaano, oo muddo cabsidaas iyo cadaadiskaas kula noolaa, haatan wada shaqaynta ciidamada kala duwan ay la sameynaya iyo maamulkiinaba ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% shacabka waxay diyaar u yihiin, u bislaadeen inay la shaqeeyaan maamulada qaybahooda kala duwan. Haddana hadda ciidamadii magaalada marka qabtay oo kale, markii hore ciidamada markay qabtaan dhibaato ayay geysan jireen, dadka ayaa kufsi iyo waxyaabahaas ayay ka sheegan jireen, balse ciidamo adaab leh oo dadkii la dhaqmaya, dadkii masaajida xataa imaamyo ka noqonaya, khudbooyinkii jeedinaya, in dadkii dhexgalaya, magarad bulshadii la tacaamulaya oo dhibaato dhan aysan ka tabanayn.
Isdhexgalkii la sameynaya dadka
Markay arkeen dadkii farxad iyo rareyn ayay muujiyeen, waa ay soo dhoweeyeen.
ay
Mar alaal markay arkaan nin dhibaato geysanaya amase nimankii nabadiidka iyo wax u eg ama ay ka shakiyaan, isla markii saldhigga ayay soo ogeysiinayaan, taliyihii ciidamadii ayay la soo wadaagayaan, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkii jooga ayay la soo wadaagayaan. Xogtooda dhammaystiran ayaa helayna. Maxaa yeele hadda howlgalladan hadda la fuliyey Jilmarka iyo maxaa la Gandarsha waa mid aan ka helnay shacabkii, aan ka helnay shacabkii deegaanka joogay ayaa nin walboo kamida wuxuu dareemayaa dhibaato inay nimankan ku hayaan, oo mar alaal markii laga baxo oo deegaankooda nimankan laga leexiyo inay horumar ay deegaanka u gaarayo, deegaankii uu bilicdiisa ay soo noqonayso, nabadii ay soo laabanayso, in deegaankii ay waxyaabo horumara ay arki karaan inuu ka muuqanayo.
Taas ayay arkaan. Marka nin walba wuxuu tamaninayaa in uu helo goormaa ciidamada dowladda idin soo gaari doonaa, goormaa dowladnimadii iyo wanaaggii iyo horumarkii la gaari doonaa. Nin walba maanta wuxuu diyaarsan yahay siduu horumarkaas ku heli lahaa, uu qaybna uga noqon lahaa, deegaankiisana uu horumarin lahaa ayuu ka fikiraya.
Waa mahadsantahay doctore. Adaan ku imaana, waxaan rabaa maadaama fikirkan siduu ku bilowday iyo meesha maanta uu taagan yahay oo baadinimo oo miiran isu soo hartay ah, waxaasoo dhan waxaa muhiim ahaa in culimadii ay bayaaniyaan, horeyna waa u bayaaniyeen, laakiin doorka wacyigelinta mar kastaba in la joogteeyo muhiim waa dabcan.
Absolutely. Waxa weeyaan, haddii aan xaqa la sheegin dee baatil baa la sheegayaa, haddii xaq laga aamusana dee baatil baa meesha soo gelayo. Culimmada Soomaalida dal iyo dibidba, khaasatan kuwa dalka jooga, waxaa dushooda saaran in ay xaqa dad ku caddeeyaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ahlulcilmiga waxa uu miithaaq la galay litubayinahu linnaasi walaa taktumuunahu, in xaqa ay caddeeyaan, dadku caddeeyaan oo ayna ka aamusin. Waxaa laga yaabaa inay baqaan oo uu yidhaahdo qofka waa lagu dilayaa. Qofka muslimkana waxa weeyaan ajashiisu hal mar unbay mataqaana ay leedahay.
Sax ay leedahay.
Ilaahi subxaana wa tacala sida xadiiska Cabdullahi bin Mascuud saxeyn ku sugna caddaynayo, qofka 120 habeen markuu ku jira caloosha hooyadii ama in ka yar ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala malag usoo diraa. Malagaasi waxaa la amraa siduu nabiga caddeeyey calayhi salatu salaam afar arrin. Arrinta koowaad waxay tahay in nafta lagu afuufo jiniinka caloosha hooyadii ku jira, iyo in mataqaanaa la qoro risqigiisa, iyo in la qoro camalkiisa shaqiyan oo saciid, ama in la qoro ajashiisa oo marka uu dhimanayo. Sidaa darteed maalinta waxaa lagu qoray laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun buu leeyahay. Daqiiqadna lagugu daray ma hayo, daqiiqadna lagaa dibdhiga ma hayo. Marka inta qofka ahlulxaqa ama sheekha ama caalimka ah amaba sheegi karaa mataqaanaa siduu nabiga yiri calayhi salatu wasalaam, balliquu canii walow ay qasab maaha inaad caalim ahaato, laakiin halka aayad ama halka xadiiska aad taqaana haddii aad sheegto waxa weeye waa baraa'atu dhimma.
Waxaas khaldan
Marka intaad ka baqaysa amaa lagu dilaa, waxa weeye naftaadana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Waxaan cirka laga soo xukumina qofka dhulka kuma qabsan karaan.
uguma dhacay
Marka waxaa fiican xaqa inaad ku duldhimatid. Waa sida taariikhda islaamka ay caddaynayso, Imaam Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunna waljamaaca ayaa loo yaqaanaa, magacaas uu qaatay iyadoo uu joogo Imaam Shaafici, iyadoo aimo badan ay noolaayeen, ayaa minxa dhacday oo mataqaana taariikhda islaamka soo martay, hadda kama gaarin inaan faahfaahina, ayaa isaga wuxuu usoo baxay inuusan xaqa ka aamusin oo mataqaana u caddeeya dadka muslimiinta. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Axmed ibn Xambal in la garaacay, la feero qaawiyey, dameer lasoo saara soo la garaacaya. Dadkii dad badan oo muslimiin meel bannaan laiskugu keenay, dadkaasna ay leeyihiin maanta wixii Axmed ibn Xambal aan ka maqalno ayaa un aan qaadanayna. Isagaa lasoo soo la garaacay oo la doonay inuu dadka waxa khaldan u sheego. Dabeedna markii la keenay wuxuu yidhi dadkani maxaa meesha loo keenay? Waxaa la yidhi yaa imaam, dadkan maanta waxay sugayaan wixii afkaaga ka soo baxo. Mas'ala khalqu lqur'aan ayay ahayd. Qur'aanka waa kalaamullahi maaha, waa kalaamka Ilaahay. Masalo caqiide khaldan oo waaga islaamka soo gashay. Wuxuu yidhi intaanoo ummad maanta waxay sugayaan waxaan aniga aan dhaho. Markaasaa la yidhi haa, intaanoo ummad wax khaldan intaan u sheego ee caqiidadooda ka lumi lahayd, aniga nafteeda hal diluu yidhi. Markaasuu meesha ka shaa alqur'aan kalaamullah mataqaana almunazal calaa Maxamed bilisaanin carabiyin mubiin biwaasitati markaas Jibriil halkaasuu ku caddeeyey.
meeshaas ku cad
Sidaa maadaama uu qaatay magacaas ayaa wuxuu Ilaahay sharaf ku siiyey in loo yaqaan ilaa yowmi alqiyaama imaam ahlisunna waljamaca.
magacaasoo ku
Sidaa darteed waxaan leeyahay qofka sheekha haddaad ka baqdo waa lagu dilaya, kolley kolley waad ma waaris, waad dhiman. Waxaadna Ilaahay hortegeeda subxaana wa tacaala adoo kelimad xaq oo aad sheegi lahayd qariyey. Marka in lagu dilo adoo xaqa sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad hor tagto adoo beri ah ayaa waxay ka fiican tahay inaad dulli iyo xaq aad qariso aad la aamusnaad. Marka waxaan dhihi lahaa hal mar unbaa limanaya qof kasta inuu xaqa caddeeyo. Haddii aanan xaqa la caddayn lahayn diinteenna nama soo gaarteen maanta oo muslimiin maanan ahaan lahayn. Cabra taariikh dad baa marka tadxiyada qaata oo xaqa dadku caddeey. Marka waxaan leeyahay culimada ha ka baqin in la dindilo, ha ka baqin in cimrigaaga inuu gaabto oo maalmo lagugu dari laha xaq aad sheeg darteed uu u gaabanayo. Marka in la sheego fikrigani Weligiis way soo jiray ilaa Nabillahi Maxamed caleyhi salaatu salaam. Firqiga khawaarijta ama khaldan ama quluwiga ama ifraadka ama tafka, weligiina culamo unbaa difaaci jirtay.
Saan u soo taagna
Sheekhulislaam Ibnu Taymiya jeel buu ku dhintay asagoo caqiida islaamka difaacaya ayaa la xiray, jeel buu ku dhintay. Ibnu Qayim baa la xiray, mataqaanaa saxaabadii baa loo laayay, iska daa mataqaanaa waxaa la dilay Cali ibn Abi Taalib baa loo dilay isagoo difaacay fikriga khaldan ee khawaarijta difaacaya. Khawaarijta ayaa dishay Cali ibn Abi Taalib. Waxaa dhacday culummada aan xusuusanaya maalin maalmaha ka mid ah saq dhexe ayaa Cali ibn Abi Taalib wuxuu usoo toosay salaatuleyl, deedna gurigiisoo lagu hareeraysan yahay uu arkay oo rag ay mataqaanaa hubaysan ku hareeraysan yihiin oo raggii maya asxaabtiisa oo ciidamo waarideynaya.
inay dil rabaan
Marka wuxuu ku yidhi, maxaa xilligan idin soo jeeda? Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, waan ku waardeynayna, waxaan mataqaanaa dee maadaama uu dhib jiro cadow badan aad leedahay inaan lagu soo dhicin ayaan kaa waardeynayna. Deedna wuxuu ku yidhi, ma cirkaad iga waardeynaysa mase dhulka? Waxay yidhi, anagu cirka shaqo kuma lihin, dhulkan kaa waarde. Wuxuu yidhi, dhulka wax kama dhacaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo xukum xagga uu ka soo dhaco.
uu soo ogolaa,
Meesha xukunka uu ka soo baxaya haddayna iga difaaci karin oodna dhihi karin
waxba ka tari karin,
Waxbay ma qaban kartiin.
war Cali ka daaya xukunkan kuma fiicni, orda oo iska saxday. Marka qofka muslimka waxaa rabaa yaqiintiisa halkaa inay gaadho. Marka nimankan Cali ibn Abi Taalib bay dileen. Waxa ay dileen mataqaanaa Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu oo Dhannuurayn, oo taariikhda dunida caalamka intuu Ilaahay abuuray ninka keliya weligii nebi laba gabdhood uu dhalay guursaday oo janno loogu bishaareeyey, oo mataqaanaa ghaswatu mataqaanaa jeish alcusra ee ghaswat Tabuuk diyaariyey, oo mataqaanaa nebiga calayhi salaatu salaam uu yidhi laa yaduru Cuthmaan bacda alyowm, dembi kasta uu galo maanta ka bacda Cusmaan waxba uma geysanayso, ayay dileen. Waxay dileen mataqaanaa Zubayr ibnu Cawaan oo xawaari rasuul ah. Marka in aad ka cabsato marka xaq baa lagu dilay aad ka aamusto waa arrin aad u xun.
xisaab male.
Marka waxaan leeyahay culummada mas-uuliyaddooda hadday qaadan lahayeen fikirkaani intaan ma gaari lahayn, dhibkan dadka muslimiinta u geysan ma gaari lahayn, intoodii diin ahaan u khaldantayna way ka soo noqon lahayn, inta kaleo kusoo dhex dhuumatayna markaas banaanka ayaa loogu tegi lahaa.
Waa mahadsantay gudoomiye.
Maasha Allah.
Gabagabadii barnaamijkana waa soo gaarnay. Waxaan rabaa howlgallada u dambeeya hadda la sameynayo, badanaaba ciidamada markay howlgal sameeyaanna deegaanada haddana waa laga soo laabtaa. Hadda ma jiraa howlgallada cusub hadda la sameynayo ficilkii hore ma la iska dhaaf mise weli waa
May, hadda ma uu jiro ficiladaasi hore oo jiri jiray, laakiin hadda deegaan kastoo la qabta waa mid lagu sugnaanayo, dadkii deegaanka ay mar walba soo dhaweynayaan, deegaankaasina hore sidii loogu sii soco lahaa laga fikerayo, maahan in dib looga soo noqonayo ama se dib u gurasho looga sameynayo.
sax?
Marka deegaan kastoo la tago waa mid la qabanayo, ay amnigiisa la sugayo, kadibna hore looga sii soconayo keliya ay tahay.
Doctor, waxaan rabaa arrintan oo Daacish iyo Al-Shabaab hadda ka soo dhex curatay, labadooda markii hore cadow dowladnimada ayay iyo dalka ayay ku ahaayeen, haatan ayaga isku soo jeestay. Marka arrintaas maxaa faa'iida ku jiri kara oo dhanka maadaama cadow ay ku ahaayeen ummadda iyo dowladnimada inay ayaga isdilaan?
Run ahaantii wax kasta oo dhaco horta shar iyo khayr way leeyihiin.
Sax
Marka ay ayagu wada socdeen ama ay shacabka keliya cadow kusoo wada ahayeen, dee culays badan ayaa shacabka iyo mataqaanaa ummadda muslimiinta ay ku hayeen.
sax
Laakiin markay dhexdooda ka dagaalamaan, haddee waxaa horta cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Waxaa laga yaabaa quwad badan oo ay dadka ku dhibi lahaayeen shacabka iyo dadka masaakiinta waxba galabsan ama qof beri inay iyaga markaasi ay dhib iskugu geystaan.
Ku mashquul lahaayeen.
Arrin fiicanna weeyaan oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan ay tahay. Dhinac kale shar bay leedahay oo waxa weeyaan nabiga calayhi salatu salam xadiis wuxuu leeyahay laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacda shar minhu, xilli ma yimaado ilaa xilli ka dambe ayaa kasii shar badan. Marka Al-Shabaab dadka muslimiinta dhib bay ku hayeen, wayna ku hayaan, laakiin kuwan ayaa kasii xun, kuwan ayaa kasii xun oo waxa weye kasii xagjirsan oo kasii dhibaato badan oo waxa weeyaan kasii fog islaamnimada iyo diinta markaasi.
oo kasii dhibaato badan
Sidaa darteed halkaasna dhibaato kasii xun hadday ayaga hadda dhacday inay xoogeystaan oo ay dhacdo inay Al-Shabaabka ka guulaystaan, dhibaatadii Al-Shabaabka ay shacabku waayeen mid ka xun ayay ayagana markaasi geysan doonaan.
ayaa ayay wadaan.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu mataqaana ayagoo dhan shartooda naga kaafiyo, wa an yajcala ba'suhum baynahum shadiid.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Ka faa'iidaysiga dhanka dowladda ayuu soo hadalqaaday doctoorka. Maxay kula tahay, sidee?
Wallahi anaga diyaaraan u nahay inaan ka faa'iidaysano. Weliba waxaan ugu baaqi lahaa Maanta nimanka ku jira oo dulmigaas oo xoogaa ninkii isleh diin ayay tahay inuu nin walba arko maanta dulmiga lagu sameynayay oo shacabka loola wada jeeday in dhexdooda markay ka tolatay ee barnaamijka uusan diin ahayn, ujeedooyin kale iyo ahdaaf kale ay ka dambeyso inay tahay, cid walba inay aragto ayna isku soo dhiibto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulada qaybahooda kala duwan meel walba ay joogaan ay isku soo dhiibaan ayna la shaqeeyaan shacabkooda si ay ugu badbaadin lahaan dulmigaas iyo khawaarijnimadaas ay ku wadaan. Maanta nin miskiina oo shaqaale ah hay-ad ka mid a hay-adaha khaaska ka shaqeynaya ayaa leeyahay hay-addiyaa lacag la weydiiyey, asagaa loo dilaya miskiinkii ka shaqeynaya. Marka waxaas waxay caddaynaysaa inay dulmi ay tahay. Maanta Hormuud nin ka shaqeynayo waxaa loo dilay ayadii lacag laga rabay ama waxbaa jiray, barnaamijyo kalaa jiray, ahdaaf kale oo aadan fahmi karin ayaa loo dilayaa.
Darteed
Ninkaana ma oga xataa, ma ahan ninkii laga rabay asaga ama wax lasoo ogeysay ama asaga xataa lacag lama weydiisan haddii la rabo, ma garat. Marka ahdaaftoodii xumeed ayaa maalinba maalinta ka dambeyso sii caddaanaysa. Marka waxaan jecelnahay inay bal kuwa gudaha ku jira oo ayaga maanta ka mid a inay waxaanay diin ahayn ummaddan waxa lagu laynayo, masaakiinta la laynayo. Lambar 4 qaraxi ka dhaca maalin dhaweed oo kale masaakiina ku leeatay waddadaas ka maraysay oo gawaari caasiyaal meesha taagnaa ayaa lagu leeday dadkii taagnaa. Kabacdi haddana ninkii balaayada ku xirneed gaaray ambulansa la saaray la yidhi, asagaa sii qarxiyey mar labaad, masaakiinuu sii qarxiyey oo hal qof oo mas-uula uusan ku jirin xataa hadday leeyihin mas-uuliyiinaa dilayna.
waa balaayo meesha kiisa.
Marka ummadda inay dulmigaasi bal fahantay inay xoogaa ka soo laabtaan, Ilahay u toobad keenaan, lacalla inuu Ilaahay ka aqbalo ayay u badan tahay. Marka annaga waa soo dhaweynayna, mar walbana waa ku faraxsannahay qofkii issoo dhiibo oo dulmigaas iyo xumaantaas arkay oona dhankeena kusoo dhiibo.
Si kooban waxaan rabaa doctore, caalam islaami kooxahan oo kale waa ka jiraan qaabkan hadda scenario, qaabkan hadda Daacish iyo Al-Shabaab oo kale ma jiraan dalal nala wadaago oo iyo waxa tusaale ahaan ugu soo qaadan karno oo horay arrimahan usoo maray?
Run ahaantii Soomaaliya waa meesha u dambeysay oo ay soo gaaraan caalamka meelo badan, hadday tahay caalam islaami sida Masar, sida Algeria, meelo badan ayaa fikirkan khaldan uu markaasi soo maray. Laakiin waxaan is dhihi karaa waaga iyada wax un baa diin ka ahaa, laakiin waktiga dheer uu soo maray iyo dad badan oo ujeedo gooni leh oo mataqaanaa ka faa'iidaysanay markii la eego ayaa waxaad moodaa maalin maalin ka dambaysa inuu kasii fogaanayo oo wax diin lagu tilmaamo.
Oo sii xumaanaya mar walba
Marka annaga waxa uuna soo gaaray isaga oo meelihii uu xumaa maraya ayuuna soo gaaray.
mara
Waana imtixaan ummadda Soomaaliyeed lagu imtixaamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ummad kama qaado, xumaan uguma bedelo ilaa ayaga ay kasbadaan. Wanaag ay mataqaanaa xumaan saarana lagama qaado ilaa ayaga wanaag ay la yimaado. Marka waxaan isleeyahay ciqaab ummadda Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay bisababi dunuubihim, markii ayaga laftooda islaayeen oo qabaa'il ay isku laayeen oo qof beriya qabiil dartiis loo dilay oo nin bacmadow iska wato laiska dilay, mataqaanaa oo dulmiga uu gaaray mallahu bihi calim, sida hadda kahor liiga sheekeeyey in masaajid gabdho lagu dhex kufsaday mataqaanaa.
waxyaabaha wax fiican loo malay inuu wado.
Ilaahay marka wuxuu ugu bedelay ummadda Soomaaliyeed kuwa aan u naxariisan oo bismi diin ku dila. Marka haddii shacabka toobad keenaan oo ay Ilaahay u noqdaan, culammadana ay xaqa dadka u bayaaniyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga dulqaadi doonaa saas leeyahay.
Waa mahadsantay daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka Samwade ee toddobaadkan inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinay Ilahi subxaana watacaala ka sokow asxaabtii kala qayb gashay oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Anigoo Cali Cabdiraxmaan intuu socday waa idinla socodsiinayey. Waxaan sidoo kale mahad celinaya saaxiibaday dhanka farsamada joogaana oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Aad mahadsan.